Halkan waa Tilmaan TV, khiyada qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo suginayna wararkii ugu dambeeyay. Tilmaan TV waa TV-giina, cid goona kuma mucaarad, cid goona ma taageero, waxaan dhexnaa ummadda Soomaaliyeed. Fadlan gala YouTube-ka Tilmaan TV, subscribe-kana ha kala bakhaylin. Waxaan waraysi la yeelanaynaa Mutuku oo wada taqaaniin oo falanqeeya siyaasadda Geeska Afrika, ahna aqoon-yahan kasoo jeeda deegaanka Soomaalida. Mutuku, welcome, soo dhawow. Bal maanta qaraxyo waaweyn ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Xeradii Xalane ee safaaradaha ay deganaayeen iyo AMISOM waa la weeraray. Waxaa kaloo iyadana qaraxyo waaweyn ay ka dhaceen oo ilaa iyo saddex qarax ay ka dhaceen magaalada Beledweyne oo halkaas lagu dilay xildhibaan, laba kaleetana ay sakaraad yihiin oo dhaawac yihiin. Weeraradan hadda socda ma Al-Shabaab baa ka dambeysa mise kooxo kale oon la garanayn ayaa ka dambeeya? Say adig kula muuqataa arrimahan hadda socda?
Injineer Axmed, Al-Shabaab waxa la yidhaahdaa hadda wax gees loo sheegan karaa ma jirto. Nimankan hadda fadhiya, Farmaajo iyo kooxdiisu, Al-Shabaabka jirteen runtu waa kuwaas. Qaraxyadan iyo waxaana iyagaa samaynhaya. Al-Shabaabna magi qoladii jirteena gacan bay ku xidheen. Marka xaaladda waxaa weeyaan, Farmaajo waxa uu diiday nabadgelyada inuu wareejiyo. Qorshuhu ka lahaa tan bay ahayd in magaca Al-Shabaab uu ku qabsado Xamar oo dowladaha nabadgelya ilaalinayana uu xoog ku muquuniyo. Qorshahaas uu diidahayay inuu nabadgelyada wareejiyo. Hawshii uu rabayna wuu hirgeliyey. Tana digniin waxay u tahay Xalane inaan doorasho lagu qaban karin nabadgelyo ah. Marka xaalkan waxa weeyaan, beesha caalamka xaqiiqada waa inay taabataa. Hadda way taabatay, laakiin xaqiiqada waa inay taabataa. Farmaajo iyo kooxdiisu Al-Shabaabka la raadinayo waa ninbaa waa isagoo magac lebo nin kale yuu alaabeelkee. Marka wuxuu ninkii aan kula dayday waa ninkii la dayday. Wuxuu dayday, wuxuu hebel ma aragteen, hebel ma aragteen. Markii dambe gobolkii dhacdul jabintii maqle, markaasaa la sawka kula socda alla war hebel ma adiga. Al-Shabaabkii daydayeba waa kuwan meesha fadhiya. Farmaajo iyo kooxdiisa haddaan wax laga qaban karin, waxaa weeye meel nabadgelyo ahoo doorashada lagu qabto waa in loo kaxeeyaa, ama Kenya ha noqoto ama Uganda. Tana waa digniintii u dambeysay ee Farmaajo bixiyey.
Okay, marka maxaa kalifay in muxuu ahaa ay gudaha u galaan airportka iyo muxuu ahaa Afisyoone oo meeshii la rabay in xildhibaanada lagu dhaariyo weerarka lagu qaado? Taasi marka wax weeyaan, ma waxaad leedahay waa qorshe laga soo abaabulay gudaha Villa Soomaaliya iyo muxuu ahaa ayaad leedahay miya? Yaase u sahlay nimanka inay meesha galaan?
Abaabul waa howlgelin Villa Soomaaliya. Dareyskii ciidamada u dambeeyey baa loo xidhay, baajkii aqoonsigaa loo xidhay, saasaa gudaha lagu geliyey. Fahad Yaasiin iyo Farmaajo iyo kooxda nabad sugidda isaga u shaqaysa waa operation loo dhan yahay wey, waana quusin, waana digniintii u dambeeyey. Waayo waxaa la isticmaalayaa dareyskii ciidanka iyo qalabkii ciidanka iyo qalabkii lagu gudbahay baa lagu gudbiyey ciidamadan dhibaatada geysta.
Okay, wixii maanta dhacay waxay shock bay ku noqotay ama layaab bay ku noqotay caalamka oo dhan iyo ummadda Soomaaliyeed oo rajo ka qabay in doorasho lagu dhiga halkaasi oo lagu kala baxo bishan hadda dhammaadkeeda kadib oo bilowga muxuu ahaa bisha dambeeto. Marka arrintan maxay keeni doontaa markaasi? Ma in maaragtay haddanana dib loo dhiga miya, maadaama ammaankii magaalada Muqdisho uuna sugnayn oo meel maanta lagu dhaarin kara xildhibaanadii la doortay ayna jirin? Qorshaha ka dambeeya muxuu yahay kula tahay weeraradan joogtada?
Waxa weeye Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo kuwa nabad sugidda iyo booliska iyaga u qaabilsan iyo midkii ra'iisul wasaaraha hore Saacid ee meesha kula jira, intaa haddaan la qabanin caawa oo dembi maxkamada la saaray oon gacanta lagu dhigin, faraha Xamar way ka baxday. Beesha caalamkuna ha iskaga cararto, nabadgel ha u cararto. Wixii la doortay iyo waxa tartan rabana Kenya ama Uganda ha isugu tageen si loo soo doorto madaxweyne. Gobolladana xilkooda ha lagu wareejiyo. Wax dowlad oo federaal oo dambe oo jirtaa ma jirto, dowlad goboleedu baa jirta. Madaxweyne gobolba waa inuu ciidanka isaga hoos yimaada la wareegaa si uu nabadgelyada gobolkiisa u adkeeyo. Ragga la soo diray ee Buur Madooba laleeyahay ee culimada ka keensaday Hargeysa, Buurmadooba wuxuu yidhi waa dowladdanadii weeye Al-Shabaab, lamana qaban lamana xidhin. Meesha ciidan baa lagu saa, waxbaa isku xidhan wey. Haddaan tallaabo laga qaadi karin oo dadkan meesha fadhiya dadka dhibaatada ka la qaban karin, waa in lala cararaa xildhibaanada iyo dadka sharaxan oo la geeyaa Kenya ama Uganda.
Okay, laba qarax oo isdaba joog ayaa waxay ka dhaceen magaalada Beledweyne. Labada qaraxna midkii ugu horreeyey waxaa lagu dilay gabadh xildhibaanada oo la yidhaahdo Aamina Maxamed Cabdi iyo xildhibaan horeeto nin ah oo la yidhaahdo Cali Cabdi Dhuxul iyo ruux kaleeto shacaba.
Waxaa kaloo ku dhaawacmay ilaa iyo saddex kaleeto oo iyagana hal askari iyo laba ruux oo shacaba, si wararku nagu soo gaarayaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Roble oo sheegay in gabadhaas Aamina aynan Al-Shabaab dilin. Haddaba iyaa dilay bay kula tahay, Mutiko?
Aamina waad og tahay waxaa dilahay, waad og tahay Fahad Yaasiin iyo waxaa dilay Fahad Yaasiin iyo waxaa dilay Farmaajo. Raggii gabadhii hore ee la dilay baa dilay, dartii gabadhii horeana loo dilay. Waxaan ma aha wax la dhowran karo, ma aha wax la abaabul ma aha. Farmaajaa dilay, Fahad Yaasiin baa dilay. Waa in hadda gacanta lagu dhiga oo dembiilayaasha la qabtaa. Dadka Xamar degan, Xamar iska lena, haddii magaaladoodii wax lagu samey, wax la samaynayo, haddii iyagay la jirtaa. Farmaajo waa inuu saacadda maxkamadda hor keenaa iyo Fahad Yaasiin oo dil lagu xukumaa, sharcigu ku xukumaa. Iyagaa dilay gabadha, iyagaa kii hore dilay, dhibkana Xalana iyagaa galay, iyaga waxaan samaynay.
Okay, marka waxay u muuqataa Soomaaliya inay xaggii ammaanka faraha ka baxay oo Muqdisho hadda waxaa laga magacaabaa ama la dhahaa labada Shabaab way wada shaqeeyaan. Marka maadaama mar kasta oo doorasho la qabanayo ama dhaqdhaqaaq doorasho uu soo dhowaado qaraxyo laga fuliyo magaalada Muqdisho, soo ma aan lama joogo xilligii markaasi farta lagu fiiqi lahaa meesha dhibka ka socdo?
Wax haddaan laga qaban karin laga qabtaa wey. Farmaajo madaxweynena ma aha, wuxuu meesha u fadhiyey nabadgelyada u diiday inuu wareejiyo, waxaan inuu sameeyuu rabay, inuu dadkan laayuu rabay, inaan doorasho la qaban oo meesha uu Xalana xitaa uu gubuu rabay, waxa ku jiro ololiyo. Marka Farmaajo waa in wax laga qabtaa iyo Fahad Yaasiin, haddii kale waa in laysla dhiiba. Deegaanka Xamar dadkii lahaa waa inay kacaan oo deegaankooda la wareegaan oo iyaga naftooda ay badbaadiyaan. Ma aha inay Soomaali kale cotarhayaan, waa inay nafta inta u hadhay badbaadiyaan oo Xamar la wareegaan.
Okay, waxaa isna muxuu ahaa sheegay inuu musharax yahay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Seed u aragtaa inuu isna musharax madaxweyne yahay? Muxuuse soo kordhin doonaa ama kusoo kordhin doonaa tartanka siyaasadeeda ka socda muxuu ahaa Soomaaliya ee loo tartamayo kursiga ugu sarreeya madaxweynaha?
Dhurwaagii hasha naasaha ka goostay, nirigtana faruuryaha ka goostay isku duway, maxay ka nuugi, maxay ka nuugi? Maxaaba la sharaxan yahayba, dhulkiiba la qabsan yahay. Al-Shabaab calankeedii buu saartay Farmaajo, isagii Al-Shabaab uu qabsay, xaggee la isku sharaxi oo lagu tagay? Danina maanta shalay Farmaajo oo dadkii Soomaaliya saa u galay, maanta in nin Daaroodu kursi doono waxay meesha qiimamo kaloo jirto. Hawiye waa inay soo doortaan madaxweyne ay dooranayaan. Dani hadduu hal u socdo waa fiican tahay. Hadduu musharaxaadda wixii Daaroodu intuu qaado ninka Hawiyaha u kalsoonya ugu wareejiyo, taasu ma xun. Laakiin inuu madaxweyne u noqdo Soomaali, sharaftii Daaroodba Al-Shabaab baa dilay, waa Daarood baa madaxweyne u noqon, waa inuu ka baxaa. Waxaa waktigan habboon Dani inuu dib u laabto oo dowlad gaara, waxaa weeyaan Jamhuuriyadda Puntland inuu ku magacaado. Meeshan wax ka soo socdaa ma jiro. Reer Xamarna dowladnimo ma rabaan, shilin iyo inay wax gataan bay rabaan. Kuwa dhiigya cabkuna hadday chance helaan sidaasay dadka dhiiggooda u cabayaan. Marka Deni wuxuu hadda raadinhaya iyo wax la qaban doono maaragtay. Meeshan dagaal sokeeyo oo ka xun kii hore yaa suurtagal inuu ka soo dhaco, ka soo baxo. Adduunka iyo United Nations waa inay ku agoogdaan si aan dagaal sokeeyo oo dambe meeshan ooga dhici lahayn.
Okay, waxaan la soconnaa in muran dheer uu ka jiray muddo dheer gobolka Gedo kuraasta doorashada golaha oo 16 kursi ah, meeshaasi oo khilaafka ugu weyn uu ka bilowday madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo Maxamed Farmaajo, Maxamed Cabdullahi Farmaajo, oo leh 16-ka kursi anaa maamulaya. Hadda waxay wararku sheegayaan in loo wareejiyey Ceelwaaq, maadaama ay guddigii uu diray ra-iisul wasaaruhu loo diiday Garbaharey inay tagaan. Ma kula tahay markaasi inay doorashadu ka dhici doonto Ceelwaaq?
Horta Farmaajo dagaal wuxuu ku qaaday intuu hubeeyey reer Caabudwaaq weerara oo kililkii Soomaalida ay weerareen, Boosaasuu hubu diro weerarayay. Doorashada ka hor hub buu heshiisiye, wuxuu yidhi Kismaayo weerara. Farmaajo wax walba dagaal wuxuu u samaynayaa inuu dhulka nabad la'aan ka dhigo oo isagu markaas magaca Al-Shabaab ku qabsado. Waxaa weeye Ceelwaaq waxaa hawshan abaabuloo geeyey dadkii iska lahaa ee reer Sado ee runta ahaabaa yaa Ceelwaaq in looga dhiga doortoo samaystay. Madaxweyne ku-xigeenka oo reer Gadaana isagaa hogaaminaya. Dowladda Kenyana xoog iyo nabadgelyadii bay saaraysaa meesha. Marka dadka reer Gedo go'aan bay leeyihiin, nabadgelyadooda iyagaa ilaashanaya, doorashadooda iyagaa qabsanaya. In ay Farmaajo iyo kooxdiisa argixisada iska nabadgeliyaan iyagaa diyaara, wayna hirgelaysaa siday u muuqato.
Okay, haddaynu u nimaadna xaggan iyo Etoobiya, bal waxaad nala wadaagtaa wararkii ugu dambeeyey Etoobiya, xidhiirkan ka dhexeeya muxuu ahaa Xabashida oo kililkii Xabashida madaxdoodii iyo Faano iyo eliidkoodii oo dhanba ay ku xidhmeen Eritrea iyo Afaweerki. Arrintan maxay ku kordhin doontaa ama ka bedeli doontaa siyaasadda Etoobiya? Abi Axmed ma muuqataa in maaragtay laga hoos baxay?
Wax horta wax bixi karaanan jirinba, wax hoosbaxaya waxaa la bixi karaan jirin. Waxaa weeye Amxaaradu, Afwarqa wuxuu dhihi jiray Xabashi qofkii hees dhegaystaa xabsi daa'im baa lagu xukumi jiray, af Xabashi dhegaysta. Maantana Amxaaradii buu gacan siinhayaa oo ku xidhaya. Ujeeddadu waxaa weeye inuu Etoobiya si uu baabi'iyo, wuuna baabi'iyey. Amxaarana hadda gacan waxay ka dhiganaya isaga iyo Cafartuba. Gudaha Amxaaradu ku jiraa ciidankiisu, waa caasimadda Amxaarada fadhiyaan Baahirdhar, waxay fadhiyaan caasimadda Cafarta. Jidkii Tigreega cuntada u maray iyagii baa xidhay, Cafar baa xidhaa leeyahay, ciidamadii Eritrea xidhay. Ergeygii Afrikaanku caasimadii hore ee Cafarta hadda Eritreanka hoos u tegey, wuu la hadlo, wuxuu yidhi ka jooga oo jidka faraha ka qaada, wuuna ka soo noqday. Wixii ka soo baxa waa la sugaya, laakiin ma siirtagelayso tallaabo xooga mooyaane. Ciidamada Eritrea ee caasimadii hore ee fadhiya Cafarta xoog in lagu muquuriyo mooyaane kuwa baxaya ma ah. Waxaana hadda Abi waxaa ka amar qaadanaya keliya Jigjiga iyo kilka Oromada iyo xitaa Tigreegu Abi hawshiisa inay wada galaan, saddexdoodoo wada jira in lagu qaado Cafar Eritrea laga saaro. Horta taas baa laga yaabaa inay ugu dhowdaan. Abi wuxuu tegey caasimadii Baahir Daar buu tegey, Amxaaru la shiray, way ku oriyeen. Waxay dheheen waxaad wadda waxaan kaa qaadanayna ma ah, madaxdana aad siyaasadda ka saartayna kaama ogol. Ciidan xoog oo nabadgelyo watay, laakiin waxbayba yeelahay hadduusan ciidan nabadgelya wadan. Marka hadda marka u horreysa, waddada u horreysa Abiinu fura ay tahay waxaa weeyaan Jigjiga iyo Oromada iyo Tigreega isagoo kaashanaya, bal dhinka in Eritrea laga sifeeyo dhulka caasimada Eritrea laga sifeeyo oo jidka Tigreega cuntada loo furo, meesha loo furo, Amxaarana loo soo noqdo. Markii jidkaa la furo oo Eritrea laga saaro Cafarta, dhulka Cafarta, markaa in Amxaara loo soo noqdo loola hadlo. Laakiin hadda waxaa ka horreysa Oromadu ballanay dib isu habeeyaan, isu gartaan. Hadda shirkii Joofeega wuu socdaa. Ninkii umaha kililka madaxda u ahaabaa wuxuu yidhi waxaan u baahanahay in kililadu taageeraan oo layla weeraro ciidamada hubaysan ee Oromada. Waxaa kilil hadda raacaya ma jiro. Shalay Amxaaradu khasab bay ku wada kacaysatay kililada. Isaga kilil maanta u imanayo oo dadkiisa la weerarayo ma helayo. Laakiin waa in go'aan rasmiya oo Oromo dowlad looga dhigayo oo ciidamada hadda uu haysto oo madaxweynaha kililku waa in hubka laga dhigaa ama la raaciyaa kuwa halgamaya, la isku daraa ciidamada Oromo oo dhan, waa la isku daraa oo dadka Oromada la badbaadiya. Inta ay Amxaara ka disho Oromada iyo inta ay dhexdooda iska dileen iyo inta dagaalka ka dhimato marka la isku daro, Oromo maxaa ka soo harayna? Waxay waa inay xisaabtamaan dhimashada dhexdooda ka xisaabtamaan oo hawshooda xalliyaan. Hadda shirkii Joofeega wuu socdaa, Oromaduna odayaashooda way maqashaa. Mar hadday odayaashu mar shiraan, waxaa raji iyo guul baa laga sugayaa. Marka wax baxsan kara iyo hadda dowlad kale Amxaarana waxay gacan ku haysa ma jirto. Xaggan dad walba way laysay, kililadan xagga kale ee ka jira waa iyagana dagaal baa kula socda. Marka Amxaara dabkay hurinaysay hadda gudaheedu ka horaya, iyada dhexdeedu ka holaaqay.
Okay, Mutuku, wadahadaladii socday ilaa iyo December sanadkii horeeto ee u dhexeeyey dowladda federaalka iyo Tigreegu xaggee bay ku dambeeyeen iyaga?
Wadahadallo way socdaan, haddana labada dhinaca riwaayad baa laysula dhigaya. Madaxweynaha Tigreeg wuxuu yidhi annagu haddaan wada hadlayno wadahadal qarsoodi yeeli mayno. Haddana wadahadal qarsoodiyaa socda, kaadariintu oo dhan wuu u sheegay hadalladu meeshay marayaan, laakiin dadweynaha la looma gudbinin Tigreega. Abiina wuxuu yidhi qof markuu daciif noqdona nabad raadin, markuu xoog yeeshana weerar qaadaya, laba madax midka lala hadla garan mayno. Marka iyaga laftoodii nabadda way rabaan, waa labadii nina dagaalantay cillada markay isku daalan yihiin. Waan maqalay kala qabtaan maqalay, walaadna ma maqashaana waan maqlay haa. Marka iyagu hadda kala qabtaan maqalay bay taagan yihiin oo dagaal ma sii rabaan. Abiina wuu ogyahay Amxaaradii shalay waxa gelisay iyo Iyo Cafarba inay Eritrea gacanta ugu jirto. Marka hadda way isu dhowaan karaan, Abiy iyo Tigreeg way isu dhowaan karaan, waayo hal cadow bay hadda leeyihiin, cadowgooduna waa Eritrea. Muhiimaddu marka, laakiin wadahadalladu way socdaan, bal waxay ka soo baxaanna kolley labadu baa la raadinaya. Labada ninba nabad way rabaan, way ogyihin waxaa jira, laakiin nabadda dhalata iyo guusha iyo horumarku waxay ku xidhan tahay go'aanka ka soo baxa joofeega madaxda sare, odayaasha madaxda sare ee Oromada hadda shiraysa. Go'aanka ka soo baxa unbaa nabadda Geeska Afrika oo dhan ku xidhan tahay iyo horumarkeeda.
Okay, Mutuku, waxaa jiray inuu ku dhawaaqay shir guud oo wada hadal ah oo dhammaan kililada xubno laga soo aruurinayo oo la xalinayo ama laga wada hadlayo, muxuu ahaa, peace talk, sidii nabad deegaanka looga dhalin lahaa iyo wixii Etoobiya ka khaldamay loo sixi lahaa. Arrintaasi way yaro qabowday maalmahan. Waa maxay bay kula tahay sababtu? Oo wax dhaqdhaqaaqa ma jiro.
Arrintu waxay ka qabowday Amxaara nabad ma rabto. Awal Abiy Amxaaraa wadatay oo dagaalka gelinaysay. Haddana Abiy markuu dagaalka xaggaa kasoo joogsaday, Amxaara laftooda Abiy ma rabto. Nabad kalena Amxaara ma rabto, waxay rabtaa lagu sid laga in la yidhaahdo oo iyagu qabsan wax kala jirin. Taasuna meesheeda way ka tagtay. Marka hadda rajada la sugahayo wadahadallada xoojin karta waa shirkan weeye Oromada wax ka soo.
Jabhaddii Oromada iyadu waxay ku dambeeyeen qoladii Shane, Oromo Liberation Army Shane, iyagu dagaalay wadeen, xaggee hadda ku dambeeyeen?
Waxa weeye Magacaas oo xunta loogu yeedho ma rabaan. Ciidamada Oromada way xoog badan yihiin, deegaanka oo dhan gacanta iyagaa ku haya, wayna ka gacan sarreeyaan. Difaaca kililka uu leeyahay way ka gacan sarreeyaan. Waxaaba sheegay madaxweynaha kililkaa sheegay daraat oo yidhi way naga gacan sarreeyaan annaga awood ahaan haddaanan hiil kala helin. Deegaanka oo dhan gacantay ku haystaan, laakiin hadda bal odayaashan iyagu way ismaqlaan, odayaashoodu go'aankay gaadhaan way maqlaan, laakiin sidii dadka iyo deegaanka Oromada dowlad looga dhigi lahaa, difaacna loo samayn lahaa, wixii soo baxan bay dabcan lagu go'aan qaadan doona.
Odayaashan xaggee ku shirayaan? Ma Adama ku shirayaan? Xaggee ku shirayaan odayaashan?
Wallahi meeshay ku shiraan ma sheegin, lama sheegin, laakiin shirkii inuu bilowday baan maqlay.
Okay, marka go'aankii ka soo baxa ma u hoggaansamaya Abiy Axmed bay kula tahay odayaashaas?
Waa khasab, waa Joofeega hadduu go'aan gaadho oo shiro waa loo hoggaansamaya. Joofeega laftigiisu markuu keligii ma shira, Abiy shirka wuu ka qaybgelaya, doodiisu ka dhiibanaya, waxbaa laga weydiinaya. Marka waxa weeye go'aanka ka soo baxa waa mid maca Abiy raalli ku noqon doona, khasab bay noqonaysa, waayo odayaasha Oromadu hadday mar go'aan gaadhaan waa go'aan kama dambaysa.
Okay, aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Mutuku oo warbixin naga siinayay dagaalada ka socda Soomaaliya, qaraxyadii maanta ka dhacay Muqdisho iyo Beledweyn iyo xaaladda cakiran ee dalka Etoobiya. Waad mahadsan tahay, Mutuku.